Shirweynaha guud ee shuurada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, culimaa-udiin, xildhibaano iyo mudan kale oo lagu soo martiqaaday. Ugu hore waxaa munaasabadda hadalka jeediyey guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sharaxay shaqada ay bulshada u hayso guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu.
Waa camal aada iyo aada Ilaahay ummaddan ugu ammaanay. Laa khayra fi Ilaahayna u yihi subxana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waa camal lagu ammaanay ummaddeennan inay isku taagaan. Dhinac kale markaad ka eegto, guddida wanaag farista xumaan reebistu camalkan ummadda kama laha, laakiin way la leeyihiin, way isxilqaameen oo isxil saareen.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka qaatay qaar ka mid a culimaa-udiintii iyo xubno ka mida guddida sare ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, waxaanay ka warrameen muhiimadda ay leedahay in diinta loo adeego islamarkaana dadka la faro wanaagga lagana wacyigeliyo xumaanta. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka hore wasaaradda awqaafta iyo diinta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi iyo sidoo kale xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhahdeen:
Runtii wanaag farista iyo xumaan reebista oo ah asaaska islaamkaba, diinteenuna wax kale kuma salaysnee, waxay ku salaysan tahay uun wanaagoo la isfarayo, xumaho la iska reebo. Haddii taa loo qumo oo loo kacona, waxaa Ilaahay naga daweeyaa balaayooyin fara badan.
Waa guddidaasi waxa weeyaan wax badan bay qabatay, dad badanay toosisay baa jira, wanaag badan bay qabtaan. Culimmadaa waaweyn ee xagga dambe ka joogta ee Sheekh Aadan Siire ka mid yahayna waanu ducaynaynaa.
Ciddaynu abbaarayna, aynu la hadlaynaa inta badan amba xumaanta aynu ka waaninayna waa dhallinyarada. Microfoonkii baabuurka saara oo keliya laguma gaadho, baraha bulshada ayaa lagu gaadhaa. Waxaynu u baahan inaynu dacwadaynu casriyeyno oo baraha bulshada aynu ka abbaarno dhallinyarada.
Guddideennan waa guddi gaar isu xilqaantay oo volunteer ah oo mutadawiciin ah oo ku nidray xayaatadooda inay u waqfaan inay wanaaggana faraan, xumaantana reebaan. Sidaana ay xukuumaddu ku ayiday, sidaana ay waxa weeyaan ay gunno ku siiso, laakiin gunnadaa ay siisaa waa gunno yaroo kooban oo waxa weeyaan insha Allahu tacaala kordhi doontaa wakhtigeeda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Mire Faarax Kiire, wuxuuna culimada ku ammaanay doorkooda ay ka qaataan wacyigelinta bulshada.
Arkaa inay mar tahay tarbiya. Waqtiga hore waxaa la ohan jiray wasaaratu tarbiya wa tacliim. Waxbarashada waxaa ka horeeya qofka in la tawjiih loo sameeyo, la hagaajiyo oo la tilmaamo. Mar labaadka waxaan qirayaa inay tahay amni. Haddii akhlaaqdu lunto oo fusuqu bato, inay amnigu lumi karo. Had iyo goor kiisaska dhacaana waxay ku dhacaan saa la socotaan xilli dambe habeenkii bay dhacaan, waxaana sameeya dad aan akhlaaqdooda fiicnayn ama wax isticmaalo maandooriya ama wax la mid ah. Taana runtii way ka hortegayaan. Waxaan is leeyahay waxay u baahan yihiin is garbar taagno dhammaantiin.